Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa xilkii ka degay 5 bilood kadib tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laascaanood ka socday muddada dheer. Wasiirkii koowaad ee hore ee Scotland ayaa booliisku xabsiga u taxaabeen ayadii odaygeediiba. Dagaalkii Ruushka iyo Ukraine ayaa meeshii ugu kharaarayd maraya. Qodobadaas ayaanu ku eegi doonaa barnaamijkeena caawa, falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida ee Brit Somali TV. Injineer Axmed ila soo dhaweeye, idinkuna soo dhawaada. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad waa mahadsantaa Daxaafid, waa ku salaamaya adiga tiimkaagaba, salaam diiran. Waxaan kaloo salaamayaa soona dhaweynaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee muddada dheer barnaamijkan la socday, la daawanayana. Soo dhawaadaan leeyahay.
Aad iyo aad, injineer. Marka hore haddii aynu ku bilowno, guddoomiye Cabdirasaaq waa usoo noqon doonaaye, haddii aynu ku bilowno Scotland, gabadhii aad ogeyd taariikhda weyn lahayd ee sidaad ogeyd xilka ogaga tagtay Scotland, meeshay rabtay soo gaarsiin weyday, laakiin dadaal badan muujisay, ayaa booliisku u taxaabeen baa leeyahay xabsiga. See wax u jiraan?
Cabdixaafidow, arrintan Scotland waa fadeexad aad iyo aad u ballaaran oo aad u weyn baa ka dhacday. Waxaan hadda ka hor ogeyn odageedii oo ahaa ninka xogayaha ka ah xisbigan gooni goosadka ah, Scotland National Party, in la xiray, 12 saacadood la warsanayey. Waxaan ogeyn oo kale in maaragtay gurigooda dhinaciisa dambe booliiska uu teendho ka dhistay, in muddaana arrintan uu gacanta kula jiray. Waxaan ogeyn in, ma garanaysaa, guriga wax alla wixii la yaalla la qabtay. Maaha keliya gurigooda, guriga waalidiintooda la sidoo kale loo qabtay, dadkaas ay ehelada wada yihiin dhammaantoodba guryahooda in maaragtay booliisku uu gacan ku dhigay, saan maaragtay loo qarin ama aan loo aasin arrimo muhiim u ah dunuubta lagu haysto kooxdan Scotland ka talinaysa inta muddada ah. Oo weliba ilaa hadda waxaa la xirayna waxa weeye Sergian ayaa qofka saddexaad noqonaysa, odageeda waa la xiray. Waxaa kaloo la xiray gabar iyaduna xisbiga dhaqaalihiisa haysay, ama mataqaanaa Colin Beattie la yidhaahdo, oo treasuryga haysata ama dhaqaalaha xisbiga u haysay. Waxaa la raadinayo oo loo xirxirayo hoggaankii ugu sarreeyay waddanka Scotlandna waxay tahay waa wax isdabamarin, waa hanti boob. Lacago waxaa la leeyahay ilaa hadda baadigoobka loogu jiraa ilaa 600,000 oo pound ah, oo laleeyahay maaragtay waa lacagihii dadka xisbiga taageera ay bixiyeen oo tabarucaadda xisbiga loo siiyey, laguna taageerayey in ay gooni isu taagto Scotland kana go'do United Kingdom, ama mataqaanaa boqortooyada Ingiriiska inay ka go'do lagu dagaalamayo weeye. Marka waxaa leeyahay lacagahaas waa la boobay, waa la dhacay baa laleeyahay, waxayna ku maqan tahay kooxda xisbiga maamuleysay ayay ku maqan tahay laleeyahay. Arrintaas waxay dhabar jab weyn ku tahay, rayreyn iyo wanaagna u tahay qolooyinkii maaragtay midnimo doonka ahaa ayay rayreyn u tahay, qolooyinka raadinayay wadajirka boqortooyada Ingiriiska ayay rayreyn u tahay. Dhabarjab weynna waxay ku tahay cid alle ciddii u ololeynaysay goonisutaagga Scotland, oo ay muuqato koox tuugaah inay meeshaas maaragtay ku lug lahaayeen. Haddii kale Scotland Yard inta meesha tagto xabsi laba wada dhigeen. Maalin dhawata odageeda waxaa la wareysanaya 12 saacadood baa la warsanayay. Iyada hadda waxaa laleeyahay 7 saacadood baa la warsanayay. Arrintu inaanay sahlanayn ayay arrimahaas ku tusayaan, oo ay fadeexad aan weligood ka baabin Scotland lagu hadla gashay, adag tahana si looga soo baxo.
Waaya injineer, haddii aynu eegno hadda Xamse ayaa Scotland haysta, ninka muslimka ah, isaga laftigiisa isku xisbi bay ahaayeen gabadhan, isaga laftigiisa culays fara badan baa soo food saaraya Soomaaliya.
Aad iyo aad, qayb buu ka ahaa kooxdan la eryanaya, qayb buu ka ahaa, inkastoo asaga aan dee la magac dhabin amaba aysan booliisku u yeerin. Laakiin arrinta tani waa arrin meelo fara badan gudaha u geli doonta. Inkastoo horta Soomaalida waxay tiraa malaygu madaxu ka uraa, inkastoo horta madaxii la abbaaray oo runtii intii ugu sarreysa ay yihiin ragga gacanta lagu hayo, dadka gacanta lagu hayo, laakiin intaa ku ekaan mayso. Waxyaaba badan baa soo bixi doona, dad badanna lugahay la geli doontaa. Waxaan is leenahay Xamse inuusan waxaas wax ka ogeyn ayay u badan tahay. Hadduu laakiin dadku soo galo, isaguna beertu gelaya si fiican.
Wuxuu la cashaynayaa Sergeant odageeda iyo gabadha Beata la yidhahdo.
Aad iyo aad, injineer, kuu mahad celinaya. Daawadeelkaas qodobkii koowaad ayuu ahaa. Waxaa noo soo socda guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo xilkii ka tegey oo halkaa ka hayay Somaliland uu ka hayay ayaa noo soo socda, oo arrinta hadda ugu hadal haynta badan ah siyaasadda Soomaalida. Balse marka hore aan ku hormarno Ruushka iyo Ukraine dagaalkooda. Injineer, cirka ayuu isku sii shareeray. Xagee ayay wax marayaan 24-kii saaca lasoo dhaafay? Bal bulshada Soomaalida ka dabagey.
Runtii, Cabdixaafidow, wax fara badan baa dhacay 24-ka saacadood hadda lasoo dhaafay. Waxaa laleeyahay sawaariikh aad iyo aad u waaweyn ayuu Ruushku adeegsaday. Waxaa laleeyahay eerabooro ay diyaaradaha dagaalka Ukrainiintu ka duulayeen waa la burburiyaa laleeyahay. Sawaariikh badan buu la dhacay. Wuxuu weliba aafo weyn gaarsiiyaa laleeyahay goobihii diyaaradaha shidaalka ugu jireen iyo goobihii ay ku jireen gantaallada intaba dhaawacyo waaweyn baa la gaarsiiyey. Hadda gantaaladuna, diyaaradahan meesha lagu dagaalamaya, diyaarad MiG 29 ay u badan yihiin iyagana iyo Sukhoi 24, 23 ayay u badan yihiin iyagana. Haddii laga gubo sawaariikhda, sawaariikh cusubna aynay u imaanaynin, hadda dhibaato weyn, dhabarjab aad iyo aad weyn weeye. Xagga kale waxay leeyihiin Ukrainiintu dagaalkii baan qaadnay, dagaalkii waa socdaa, meelo dildilaacyo waa muuqdaan, waa sida iyagu ay hadalka u leeyihiin, oo laga yaabo inaan jabsanno kana dhex baxno. Runtii Ruushku wararka ka imaanaya waa ka duwan yahay kaas. Weeraro badan bay isku dayeen baa laleeyahay xagga Zaporizhzhia oo ah meesha nuclearka weynaa oo ku yaalay. Waxaa laleeyahay dharbaaxa ku dhacday leeyihin Ruushku. Waxay leeyihin nimankii dharbaaxa weyn baan u geysanay. Walwal badan baa jira xagga reer galbeedka oo ah maaragtay dagaalka laga baqayo inuu xadka goosto. Runtii arrintaas dhowr jeer baa la tilmaamay in maaragtay laysku dayo in dagaalka la xakameeyo oo intaas lagu dagaalamayo la ishaysta aanu dhaafin. Hadduu intaas dhaafana dagaalku halis cusub iyo weji aad iyo aad u adag ayuu tegayaa. Runtii waddanka Ukraine tala gacanta uguma jirto. Mar walba waa la sheegaa, taladu waxay taallaa Washington ay taallaa, heshiis ayagu ka go'aa, dagaalku intuu soconayana waa ka go'aa. Laakiin hal su'aal baa jirta oo mar walba la isweydiiyo: dagaalkan xaggee ku dhammaan karaa? Ku dhammaan karaa haddii ay kooxda maaragtay reer galbeedka ah iyo Ruushku ay meel wax isku soo jiidaan buu ku dhammaan karaa. Taasna aad bay u fog taha laleeyahay. Dadka qaar waxay sheegaan amniga caalamka indheindheeya, waxay leeyihiin dagaalkan dagaal lagu riiqdoo noqon doonaa. Dagaal wuxuu noqonaya, waana arrinta anigu aan isleeyahay waa u dhowda, dagaal wuxuu noqon doonaa isu bedela dagaalkii maaragtay Vietnam oo kale iyo dagaalkii maaragtay Afghanistan oo kale, inuu daba dheeraado, duurka kaynta la isu galo, guerrilla warfare isu bedelo. Hadda wuxuu taagan yahay lafteeda gorilla waxba kama duwana, inkastoo waxaa laleeyahay baynaada la isla galay. Waxaa laleeyahay habeenkii inta la isu soo dhuntaa waardiyaasha la gowracaa. Waxaa laleeyahay wixii dagaalka conventionalka lagu yaqaanay ayay hadda practice garaynayaan oo socda. Mar haddii dee baynaad iyo toorrey la isula tegey, waxa weeye waxa keliya kusoo saa'id waxay tahay drones, bahalo yar yaroo drone ahoo askarigu uu jeebka ku wato, oo markuu hadba meel tagaba intuu isku yar rakibto ayuu kicinayaa, halkaasuu ka daawanayaa. Marka dhufaysyada lagu jiray u dhadhow iyo ayuu halkaa ka daawanaya. Dabeetana meesha uu wax ku ridayo iyo meesha gantaal ku ridayo uu garanaya iyo meesha caawa la weerari karo habeenkii in la ismiro. Marka dagaalkii foolxumadiisii ama quruxdiisii dagaal lagu yaqaanay ayuu hadda maraya, balse cabsi fara badan baa jirta.
Aad iyo aad, injineer, kuu mahad celinaya 100%. Daawadayaal, waxaa xasuusataan aanu jecelnahay inaanu in ka dabageyno qodobka ugu culus ee caawa barnaamijkeena oo ku saabsan gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo iscasilay. Waxaan rabnaa inaan xasuusino erayadii Somaliland xukuumaddu ay aad iyo aad uga carootay isagoo guddoomiyaha uu ka yidhi magaalada Laascaano, inta aanan u gudbinin barnaamijka intiisa kale.
Dhacay waa xasuuq, waa arrin ka dhan ah arrimaha bini'aadanimada. Waxaa la isticmaalay awood xad dhaaf ah oo ay ka muuqato nacayb. Anigu miihi kuwii dadkooda xasuuqooda loo adeegsanayey. Ina Cambaashe, maxaa wasiirkiisa warfaafinta muxuu ahaa Salebaan Humbani.
Anigu dadkaasoo kale ma ihi. Loo dheganuglaado baaqyadii ka soo baxayay garaadada, guddiga 33-ka ahaa ee dhisnaa, cuqaasha iyo waxgaradka dadka oo ah cidda keliya ee matasha ee dadka afkooda ku hadasha, ayna khasab tahay in la dhegeysto. Kan runtii u joogay gobolka hawl shaqo laga soo bilaabo.
Injineer, waxaad maqlaysaa guddoomiyuhu siduu u hadlay. Muddo hadda xoogayaa laga joogaa hadalkan, hadal maanta ma ahan, laakiin waxay ka mid ahayd muuqaaladii halkan aanu ka baahinay. Waxaynu arkaynay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID oo leh ninkaanu beriguu yiri garaadyadan ku aragti ahay Laascaanaha suuq baa ka dhacay, maalintaasuu naga tegay ee maanta maba ahayn. Soo dhawow, maxay arrintaanu haatan daaran tahay? Saameyn intee leeg bay Somaliland ku leedahay gobolka Sool iyo SSC Laascaano ay ku leedahay? Maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta runtii guddoomiyuhu iscasilaadiisu maantay timi, maantuu ku dhawaaqay inuu iscasilay. Runtii hadalladaana hore u sheegay. Laba arrimoodba anigu siyaasiyan waan u fiirinaya. Waa mida inuu guddoomiye baarlamaad ay u ahaado Somaliland u ahaado ninka maaragtay ku eedanaya xukuumadda uu ka midka ahaa inay xasuuq geysatay, inay maaragtay wax bini aadanimada ka baxsan degaankan ay kula kacday, asagana uma roonaynoo isagoo xataa uu kasii mid ahaado shantii bilooda soo dhaafay, Somalilandtuna ay maaragtay ay haysato waxoogaa arrimo khilaaf baa hadalladaas ka soo baxaya. Ninkan hadduu saas fikirkaas qabay inuu mar hore ka tagay ahayd, iyaguna haddayba ogaayeen sida hadda uu Faysal sheegayo inuu beri hore ka tegey, inay de ka tashtaan bay ahayd. Anigase markaan u soo noqdo Laascaanood iyo Hargeysa, waxaa ii muuqata in lasii kala fogaanayo uun. Waxaa ii muuqata in meel ka dambayso oo la aada aanay jirin, in lagu fashilmay waxa loo yaqaano diblomaasiyadda iyo wadahadalka iyo wadaxaajoodka in lagu fashilmay. Bahashiina ay runtii hadalladaas hadda ka soo yeeray Cabdirasaaq Khaliif inay ku tusayso in maalinba maalinta ka dambaysana lasii kala fogaanayo, waan waan iyo nabad meesha laga filayana colaad cusub maaragtay ay hadba kasoo butaacayso, lana rabo mataqaanaa in aysa Soomaalidu dhibaatada meeshaas ka taagan ka aamusine, runtii wax laga qabto, cidda gardarana gardarrada la saaro. Hadda kadib kolley ragga dadka hadallada meesha ka baxaya, xataa garaadyada warkooda markaad dhegeysato, dadkaan dad wada hadal u socda inaanay ahayn, inaan wada hadal loo diyaarsan. Somalilandtuna aysan wada hadal u socon, reer Laascaanoodna aysan wada hadal u socon. Bahashu ay colaaddii cirkaa isku sii shareertay. Ilaahay ha kala qaboojiyaan leenahay, laakiin Soomaalida kale ayay u taallaa inay arrintaas la farageliyo, la qaboojiyo, maaragtay ayna noqon Soomaali oo dhan wax wada fashilma aanaan noqon, dad ka soo baxaan. Kolle dad inay ku hareen baan filaya anugu, iyo weli isma kamaan quusan, ismana lihi dad meeshii Soomaaliyeed kuma harine. Waxaan isleeyahay weli mid iyo laba waa laga heli doonaa.
Waayahay, siyaasadda Somaliland ninkaanu dabcan ninkii ugu sarreeyey buu ahaa beeshan SSC hadda ee dagaalku ay ka dhexayso iyo xukuumadda ayada laftigeedu. Waxaad moodaa dadka qaarkood say leeyihiin uma qurux badna xukuumadda inay ninkii keliya ku jiray uu markaas uu dhex joogi waayo. Dhinaca kale waxaa la leeyahay hadduuba aaminsan yahay xukuumaddu ka tirsanaa inay xasuuq geysatay, asagoo hadalka u dhigaya oo nacayb iyo cadownimo dadka loo laayay, inuu meesha joogaba ma ahayn. Labadaa dhinac ee fikra is haysta kale lidka isku ah markaad eegtid, maxaa lagu qiiman karaa, injineer?
Horta aan mid ku hormare iscasilaadda ninkan odagaya Cabdirasaaq Khaliif. Waxaan wararka Hargeysa aan ka maqlayo waxay sheegayaan in doorasho la aadi doono, golihii guddoonka la dooran doono, isla beeshaas nin kasoo jeedana la rabo in meesha lagu qalqaaliyo, inkastoo rag kaloo musharaxiina oo beesha dhexaha ay jiraan. Haddana warkaas waan maqlay galabtu mar jabaq igu soo gaaray. Hadda anugu xaqiijin karo oo maaragtay idaacada ka yimid ama maaragtay ma aha, laakiin waa war jabaq igu soo gaaray. Taasu waa mid. Tan kale waa mid meesha taalla, labada qodob ee aad hadda qodob ka soo qaadatee ah ninkan isagoo waxaa aaminsan muxuu intaas Guddoomiye baarlamaan u ahaa iyo kuwa kale oo og mataqaanaa inuu ninkaasu ku gowracan yahay garaadyadiisa oo mowqifkooda iyagana aan ognahay meesha uu taagan yahay, oo garaadyadu mowqifka ay taagan yihin waxa weeye Somaliland waa in ay ka baxdaa gebi ahaanba Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haddii ay ka bixi waayaanna xoog baan uga saaraynaa. Afkaar adag weyo, meel shay taagan tahay loo wada jeedo oo aan shaki ka taagnayn. Hadduu fikirkaas aaminsanaa, maxaa keenay inuu ilaa hadda oo weli guddoomiye baarlamaan ku magacaawno? Taas waa su'aal iyada meesha taalla. Marka labada su'aaladood waxaa muuqata in maaragtay sida hadalka loo sheegay uusan sax ama dhab ka ahayn, ama mataqaanaa Somalilandu ninkan isagoo ka tegay ay ogaayeen oo intiiba Laascaanood joogay inay haddana waa guddoomiyaheennii baarlamaanka yidhaahdaan, dee waxbaa ka qaldan. Isaguna inuu intaas isagoo kaba tegayba meeshiiba oo iskaba tegayba inuu haddana ku magacawnoodo, iyadana waa mid kaloo meesha taalla. Marka waxaan isleeyahay labadoodu waa siyaasadaysan yihin, labada luuqadoodba luuqado siyaasadaysan waaye. Sa haddaa u maqlaysay, Cabdirisaaq Khaliif wuxuu eedeeyey rag ku beel ah oo uu ku eedeynayo inay meesha uu ka soo tegay ay weli joogaan ayuu ku eedeynayaa. Marka isaguna dee meesha si official ugama tegine, waxa weeye haddana bahash waa siyaasadaysan tahay, marnaba kama maqna cayaartii siyaasadda lagu yaqaanay ee caadiga.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Wixii kusoo kordha arrintan guddoomiye Cabdirasaaq halkan ayaan idinkala socodsiin doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo.
Muhiim bay ii tahay inaan caawiyo ehelkayga iyo asxaabtayda ku nool dhulkii hooyo. Waa sababta aan u isticmaalo app-ka WorldRemit. Waa ammaano, si sahlan ayaa ku dirsan kartaa, waana qiimo jaban. Masaafo dheer ma galo, safna ma galo si aan lacagta u diro. WorldRemit waxay fududaysay inaan telefoonkayga lacag ka diro, aan u diro faamilkayga say telefoonkooda ugu dhacaan. WorldRemit waxaa aas-aasay ganacsado Soomaali ah, waxaanan ku faraxsanahay inaan wax ku dirsado. WorldRemit waxaa isticmaala malaayiin soo galooti ah say faamilkooda lacag ugu diraan. Soo degso app-ka maanta kuna soo biir WorldRemit.